Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa warbaahinta qaranka oo aad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National Television, sidoo kalena aad naga dhegaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalinlaha ahaa oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga, raadiyahana ka dhegaysataan. Waa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Sidaan horeba idinku tilmaamay, barnaamijkani waa mid aynu diiradda ku saarno ama ku falanqeyno amaba aynu ku egno xogihii u dambeeyey ama dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka jira gudaha dalkeenna iyo dunida inteeda kale. Haddaba daawadayaal iyo dhegeystayaalba, qodobada aan jeclahay maanta barnaamijka inaan idinku soo gudbiyo ama aad ku daawataan kuna dhegaysataan waxaa ka mid ah guddiga qaran ee wacyigelinta bulshada iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku howlanaayeen inay bulshada iyo hay-adaha dowladda u qaybiyaan qaar ka mid ah qalabka loogu talagalay ka hortagga faafitaanka cudurka halista COVID-19. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah guddoomiyaha guddiga wacyigelinta, waxa uu maanta qalab caafimaad oo looga hortegayo COVID-19 oo ku wareejiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qalabkaas waxaa guddoomiyey taliyaha booliska Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xijaar, isagoo guddiga uga mahad celiyey taliyuhu inay booliska ama hay-adaha booliska ama laamaha amniga ee booliska oo uu talisku ugu horeeyo ay soo gaarsiiyeen qalabkii ay u baahnaayeen, qalabkaasi oo qayb ka ah waxyaalaha loogu talagalay in la isticmaalo si loo yareeyo ama looga hortago faafitaanka cudurka halista coronavirus. Waxyaalaha kale ee barnaamijkeena, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, aan kusoo qaadi doono haddii Allaha wadala ogolaado waxaa ka mid ah Naciimo Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa horaantii bishii Janaayo ee isla sanadkan 2020 waxay ka qaaday lix caruur ah oo ay hooyadaasi dhashay. Hase ahaatee, dacwad iyo wadahadal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in Axmed Aadan Cirdi oo ka mid ah ehelada Xaliimo Khaliif dib loogu celiyo shan ka mid a caruurtaas. Arrintaas warbixin uu nooga soo diray wariyahayaga waddanka Maraykankana barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha barnaamijka, daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, idinku soo gudbin doona haddii Allaha awoodala uu ogolaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waxa ay weli ka wadaan howlgal ay ku wacyigelinayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, si loo fahansiiyo dadweynaha looguna adkeeyo inay ka feejignaadaan khatarta iyo halista cudurka coronavirus. Qodobada kale ee barnaamijka dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Hase ahaatee, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, aan ku bilaabo guddiga qaran ee wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka halista ee coronavirus oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu maanta qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19 uu ku wareejiyey taliska ciidanka booliska. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliska Maxamed Xasan Xijaar ayaa goobtaasi kelmado muhima ka soo jeediyey, iyagoo sidoo kale hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan laamaha amniga iyo weliba shaqaalaha kale ee dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay isticmaalaan qalabka ay soo gaarsiiyeen guddiga wacyigelintu si looga hortago faafitaanka cudurka halista ee coronavirus. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafintu, waxa uu sidoo kale ku dardaarmay in loo baahan yahay in laga feejignaado khatarta cudurka halista ee coronavirus, maadaama dunida inteeda kale xilligan ay cudurkaas kasoo kabsanayso, balse aan loo baahnayn in faafitaanku uu dalkeenna ku bato, taasina ay noqoto mid aynu inagu ku dambayno. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan wasiirkii warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo taliyaha ciidanka booliska Maxamed Xasan Xijaar.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsan yahay ugu horrayn dadaalkii aan wadnay ee wacyigelinta xanuunka safmarkaa ee coronavirus, dadaalka dawladdu waddo ee dhinacyada badan leh ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay kala tacaalayso sidii looga badbaadin lahaa, looga cidhibtiri lahaa xanuunka coronavirus. Dadaalkeedii baan wadnaa oo maalmahanna olole xoog leh uu Xamar ka socday. Ugu horrayn, shalaytana halkan qayb ka mida agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay ama xorta ayaannu kula kulannay oo aan ka codsannay inay nala qaadaan dalka Soomaaliya markii ama dal kasta markii ay soo wajahdo culays.
Bulshada oo dhan baa la rabaa inay ka qayb qaadato. Marka warbaahinta shalayto halkan waxaanu kaga codsannay inay wacyigelinta dawladdu waddo nala qaadaan, nala weyneeyaan, ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan khatarta uu xanuunkan leeyahay. Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta ee dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan, baabuurta jeegaraynaya si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu waxu sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimahaanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh maaha, laakiin xanuun le waaye taxadir le wey. Taxadirkaasna waxay bulshada ku gaadhi kartaa wacyigelin ayay ku gaadhi kartaa. Marka runtii waxaan anigoo mar walba ammaanaya doorka warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, oo aan ogahay warbaahinta gaarka loo leeyahay wakhti badan inay iyada laftigeedu ku bixiso, inaan haddana idinku sii wacyigelino. Aad aragtaan sida ay nooga go'an tahay inaan ciidankii Soomaaliyeed haddana milatarigaan halkan ku siiyey, ciidanka milatariga ee Xamar ka howlgala ayaan iyagana hadda dhow halkan ku siiyey, inaan booliskiina hadda siinayno oo doonayno qof walba oo Soomaaliyeed xanuunkaasi si uu dalkeenna uga baxo inuu intii karaankiisa ku dadaalo inuu xanuunku dabar go'o, dalkeenna ka baxo. Adduunku wuxuu ku tartamayaa inuu qof dalka ugu horreeya, dal waliba wuxuu doonaya dalka ugu horreeya xanuunka tirtira inuu noqdo, si markaas ay isugu furmaan. Waxayna ku noqonaysaa dhaawac kale haddii adduunka oo isu furmay oo xanuunkii iska dabargooyey innakawna ku dambeeyo, dhaawac kaleyna ku noqonaysaa. Dawladdu taas ayay ka taxadiraysaa. Marka ha loo arko wax oo dan qaran ah, dan qof kasta ah. Brobagaanka iyo waxyaalaha uun hadda iska beenta ah oo qof oo aan wax reality ahayn dadka ku wareeriyo maaha. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo bedqabkooda ayay u taagan tahay. Taas baan doonaynaa, adeerayaal, inaad nala qaadaan. Sidoo kale waad ogtihiin fatahaadaa jirta, culays labaad ayaa jira gobollo badan oo dalka hadda fatahaad ay dadka waxyeelayso, barakicinayso, iyadoo culaysyadii hore aynu isla ogeyn ay jiraan. Marka dhallinyar baa tihiin, dalkana dhallinyar baa xoog u ah, dal kasta dhallinyartaa xoog u ah, dal kasta dhallinyarta ayaa wax beddeshaa. Inaad wax beddeshaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhigtaan ummad walaalaa oo ummad isjecel, ummad markii culays yimaado isu gurmata, ummad dalkeeda iyo wejigeeda qurxisa oo adduunka meelaha ugu fiican ka dhigta, dhallinyarada ayaa ka dhigi karta. Marka taas baan idinku wacyigelinayaa. Tagtaan cusbitaallada, tagtaan dowladda xarumaheeda, sida looga dhaqmay, sida coronavirus la dagaalankiisa iyo wacyigelinta bulshadu waddo looga qaatay. Wasaaradda warfaafinta timaadaan, wasaaradaha kale tagtaan, wacyigelin ka samaysaan ayaa laydinka doonaya. Suuqyada tagtaan, basaska tagtaan. Hadda dhow waxaa laga soo tuurayay kiliib qof bas saaran oo aad u qufacaya ayaa qof soo sawiray oo runtii inta ilaa inta yaree lasoo sawiray ilaa 10 jeer si aada u qufacaya. Marka haddana wax ma xidhna, dadkiina way ag farfadhiyaan, culays bay noqon kartaa, inuu xanuunka qabaa dhici karta. Ha laga taxadiro insha Allahu tacaala. Meelaha uu hadda aanu is leenahay wacyigelintu waa u baahan tahay waxaa ka mid ah basaskaas, waxaa ka mid ah suuqyada lagu buuqsan yahay, iyo waxaa ka mid ah masaajidada oo la rabo qofku inuu isagoo ugu yaraan afka xidhan inuu tago.
Waxaan, wasiir, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa oo si muxuu ahaa kaliya laaba kaaga mahad celinayaa hadiyada tan ama qalaba kan la dagaalanka ama iska celinta ama afxirka aad nagu wareejiseen, adigoo ka wakiila dowladda inteedii kale, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga wacyigelinta. Waxaan na anigu aaminsanahay saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd. Saddex hay-adood ee frontiga la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay-adood oo ah saddexda hay-adood Oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadkii la mucaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow, iyagaa dadka gacanta ku haya cudurka qaba, ama waxa ka duubaan ama ha masawiraan ama boliis muxuu ahaa wax u tilmaamaya ha noqdaan ama dhakhtarkii daaweynayaan ha noqdaan. Marka waxaanu ciidankeenna annaku farray oo iyagoon geedkan weliba aan qabin, oo boliisku waa ciidanka keliya oo jooga waax walba, degmo walba, laami walba, kontarool walba boliis baa taagan. Marka awal waxaanu ku amarnay oo muxuu ahaa aanu nidhi inay dadka u gargaaraan oo cudurka uga gargaaraan, hadday naseexada tahay iyo hadday taakulaynta tahay. Haddana iyaga naftooda waxaan rabnaa inay tusaale noqdaan oo muxuu ahaa askari walba ama sarkaal walba ama sarreeyo walba oo buliiska ahi oo magaalada Xamar jooga, ama xeradooda ha joogaan ama fadhiyadooda ha joogaan ama kontaroolada ha joogaan ama taraafikada muxuaha ciidamada buliiska ee waddooyinka ha joogaan, inay xirtaan oo afka ka xirtaan muxuu ahaa si ay iyaguna uga badbaadaan dadka ay la kulmaayaana tirada badan ee kala duwan, dadkana uga badbaado iyaga, maadaamay dad badan la kulmayaan wax weydiinayaan, inay muxuu ahaa iyaguna muxuu aha uga badbaadaan. Arrinkaas waxaa arrin aanu muxuu ahaa go'aansannay, waa arrin buliisku ku shaqeeyo. Waxaan gaar ahaan howlaha buliisku aad u tiro badan u xil saaran oo annaka arrimahaas covidka iyo la dagaalankiisa frontlinekaas ciidankeenna gacanta ku haya Jenaraal Sakiya. Waa ka xumayna xoogaa naga soo yaro daahday. Iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa qaybinteeda, kormeerinteeda iyo iyada loo xilsaaray gaar ahaan. Guud ahaanna taliyaha dee ciidanka iyo iyadana saraakiil badan baa la shaqaynaysa oo ka hooseeya. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso ciidanka booliiska. Ayaan dhowed waanu farnay ciidanka booliiska inay dadka u tudhaan, kuwa kontaroolada jooga, dadka buka iyo dadka cunnada doonanaya iyo dadka muxuu. Haddana waxaanu amarnay inay ciidanka, waxaad u malaysaa isbeddel weyn labadii wiig iyo saddexdii wiiga lasoo dhaafay inuu ka muuqdo ciidanka, inuu ka soo siday dadka ula macaamilayaan uu ka muuqdo oo muxuu ahaa la macaamilka dadka uga muuqdo. Ciidanka booliiska amarkaas waa amar la siiyey. Waxaana ayaan dhoweyn aniga iyo guddoomiya duqa magaalada gobornarka Muqdisho la kulannay oo aanu la shirnay guddiga muxuu ahaa basasleyda dadka qaada, oo sida hadda wasiirku sheegaya hadda uu lahaa dad baa gudihiisa layga soo musawiray iyagoo xanuunsan qufacaya. Waxaanu nidhi baabuur kasta oo xamuulah waa inuu qaadaa intuu qaadi jiray haafkiis. Hadduu 10 qaadi jiray, 5 buu qaadayaa. Hadduu qaadi jiray 20, 10 buu qaadayaa. Hadduu 30 qaadi jiray, 15. Guddiga basasleyda, odayaasha ee mas-uuliyiinta waanu la kulannay, waanana muxuu ahaa waana isla qaadannay qorshihii iyo sidii iyo meelahay ka baxaayeen basaska laga kontaroolo in la siiyo iyaga naftooda gacanta laga saaro qalabkan hadda nala siiyey oo kaleeto oo nin kastoo baabuur wada oo wado. Waxaa ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda oo bajaajka wadda oo dadka intiisa badan la kulanta. Xilkasnibay naftoodu muujiyeen. Kuwo badan oo aniga ii yimi iyo kuwa guddigooda labadu waxay ugu yidhaaheen intii tabarteena inaannu dadka kala yaraynaanu rabnaa. Waa dhallinyaro xooga oo tiro badan oo magaalada moogtahay gacan ka geysan kara. Ayaan dhoweydna xitaa naftooda wax qaybinayaanu u dhiibnay, booliiskay la saaxiib yihiin, waxaan iyagaanu u dhiibnay annadaanaa sii qaybiya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta ayaynu weli bartamaha kaga jirnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin laba hay-adood oo wada shaqayn dhow la leh bulshada, hay-adahaasi oo kale ah wasaaradda warfaafinta iyo taliska booliska. Fariimihii u dambeeyey ee ay hadda bulshada u dirayeenna waxaa dadweynaha la gudboon inay qaataan kuna dhaqmaan kana feejignaadaan khatarta cudurka halista ah coronavirus. Naciimo Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Horraantii bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ayaa dowladdu waxa ay ka qaaday hooyadaas lix caruura oo ay dhashay. Hase ahaatee, wada hadal iyo dadaal dheer oo la sameeyey kadib waxaa lagu guulaystay In shan ka mid a caruurtaasi lagu wareejiyo Axmed Aadan Cirdi oo ka mid a ehelada Naciimo Khaliif, waxaana la sheegay in shantaas caruura uu hayn doono Axmed Aadan Cirdi. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey Naciimo Khaliif iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo ah wakiilka warbaahinta qaranka ee Minneapolis ayaa warbixintan halkaas ka soo diray.
Axmed Aadan Cirday oo ka mid ah ehelada Nicimo Khaliif oo 20-kii Janaayo lix carruuraha ay dhashay kala wareegeen waaxda badbaadada carruurta ee magaalada East Grand Forks ee gobolka Minnesota, ayaa waxaa lagu wareejiyay shan ka mid ah carruurtii Axmed Aadan Cirday, taasoo ay soo dhoweeyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Ganacsada Axmed Aadan Cirday ayaa waxaa ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Savage ee duleedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana wax ka weydiiyey sida uu la soo wareegay carruurtan agoonta ah.
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay adiga iyo bahweynta Somali National TV. Tan iyo maalinkii la qaatay ilaa hadda dadaal badan baan muujinay, maxkamado badan baan tagnay, dagaal badan baan galnay. Ilaahay mahaddiis iyo mahad aan u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed oo kulligood u istaagay, ha ahaadaan culamaauddiin, ha ahaadaan hooyooyin, ha ahaadaan aabbayaal, dad badan baa iska xil saaray inay hawshaan wax ka qabtaan. Dad badan oo macruufana waa nugu jireen, sida Hiiba Nuuro iyo Cadar Kaahin. Miidiyaha laftiina, adinka laftiina waa istaagteen. Waxay nagu qaadatay January 20-keedii ilaa last week May 1st in aan caruurta nalagu soo wareejiyo. Waxyaabo badan oo ciddii ay ku dagaalameen waa noo diideen, waxay isku dayeen inay carqalado badanna hordhigaan, laakiin markii dambe waxaan u tiigsanay qodob DHS ku ay soo saartay oo ahaa kinshipka. Ilmuhu haddii uu leeyahay dad qaraabo ah oo dhaqankooda, diintooda, dietkooda, in lagu wareejiyo dadkaas ehladooda ah. Kii qodobkii baanu isticmaalnay, waxoogaa bay cagajiideen. Markii dambe Ilaahay waa nooga soo fududeeyey, caruurtii maxkamad baa noo xukuntay oo aniga shakhsiyan igu soo wareejisay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka ayaa hore ugu gurmaday hooyo Nicimo Khaliif, waxayna arrintaasi soo jiidatay indhaha hay-adaha dowladda Maraykanka heer gobol iyo heer degmo, iyadoo dowladdu muujisay inay dhegaysto shacabkeeda. Axmed Aadan Cirde ayaa waxaan kaloo weydiiyey shaqada u dhiman iyo waxaa hortaagan hooyada inay mar kale ilmaheeda la midowdo, wuxuuna ku jawaabay.
Waa laba maxkamadood oo iska rab socda. Mid waa qadiyadda caruurta iyo mustaqbalkooda, midna waa criminalka iyo gabadha. Marka shaqa iskuma laha, waa laba judge iyo laba lawyer iyo waxbay kala leeyihiin. Tii caruurta hadda waa aniga laigu soo wareejiyey. Walwalka noogu badan taasuu ahaa. Marka xoogga waxaan saarnay horta inaan caruurta gacanta ku dhigno, markaas aan usoo jeesano gabadha difaacideeda. Taasna maxkamadihii dib bay u dhigayeen. Hadda waxaanu qabsanay laba lawyer oo kale.
Ilmihii shan baa gacanta ku dhigtay, maxaa dadka dhiman?
Gabadhii weyneyd waxay la joogtaa family Soomaali ah oo tan iyo maalinkii la qaatay, iyadu nasiib wanaag waxay u heshay qoys Soomaali ah inay u tagto. Marka hadda waxay jeclaystay inay la sii joogto qoyskaas, annaguna ma push karaynin.
Nicimo Khaliif oo 33 jir ah iyo carruurta agoonta ah oo kan ugu weyn uu jiro 16 sano, kan ugu yarna uu sana jirsade, ayaa waxa ay dalka Maraykanka soo galeen 2014-kii, iyagoo laga soo qaaday xeryaha qaxootiga, waxaana ilmaha aabbahood uu ku dhintay dalkeena Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Dhacdooyinka maanta iyo warbaahinta qaranka ayaad daawadayaal iyo dhegeystayaalba weli la socotaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmooyinka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waxa ay weli ka wadaan howlgal wacyigelina, iyagoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda ama bulshada ku dhaqan caasimadda u gudbinaya fariimo ku salaysan si dadweynaha loo fahansiiyo looguna adkeeyo inay ka feejignaadaan khatarta uu leeyahay cudurka halista coronavirus.
Kaasi oo dunida dad badan ku laayay, waddankeennana soo gaaray. Ciidanka xoogga dalku waxa ay maanta ka sameeyeen ololahaas wacyigelinta ah degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kala qayb galay howlgalkaasi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xarunta degmada.
Degmadeennii inta badan magaalada la iskaga maqan yahay oo waa la iska howlaysan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynow, waxaa maanta idiin imaaday waaxda caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idiin soo gudbinayso waajibaadkeedii ahaa inay idin soo gaarsiiso, maxaa la yidhahdaa, digniinaha caafimaadka. Xoogga dalka waxaa lagu ogaa inay, maxaa la yidhahdaa, gacan kula dagaalamaan cadowga, gacan ay dadku badbaadiyaan. Waxaa waddankeena dhibaato ba'an ku haya xanuunka la yidhahda coronavirus ama COVID-19 oo dhibaato aad iyo aad weyn ku haya dalkeena Soomaaliyeed. Sida ay takhaatiirta soo gudbinayaan, waxaa aad u wanaagsan dadku inay raacaan, bulshadu inay raacdo, sida in la kala fogaado, mitri wixii ka badan laysu jirsado, in, maxaa la yidhahdaa, la isticmaalo qalabka caafimaadka oo ah waxa wejiga lagu xirto, sanka lagu xirto ee loo yaqaano mask, iyo gloveska gacanta la gashto oo ah shayga ugu muhiimsan. Xanuunkani ma lahan daawo, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay idiin soo gudbinayaan in aad iska ilaalisaan, digtoonaataan, waxaa laydin sheegayo, awaamirta laydin bixinayo aad qaadataan. Ololahan digniinta wuxuu ka socdaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana samaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa mar walba laydin soo gudbinayaa digniinaha ku saabsan sida looga hortegi karo xanuunkan. Waxaa laydinka codsanaya inaad fulisaan, kala sikataan 1 mitir iyo wixii ka badan. Waxaad awoodid maanta inaad adiga iska badbaadisid oo aad walaalka, hooyada iyo waalidka aad ka badbaadisid, ha ku halagin. Suuqyada marka la joogo in la kala sikado, magaalada la joogo la kala sikado, salaanta gacanqaadka la joojiyo, kor la iska salaamo. Waxaa ugu wanaagsan salaanta la isku salaamo waxa waa "Asalaamu calaykum waraxmatullah", ayadaana kugu filan. Inaad gacan qaadaan, adiga dhibaa kaaga imaan karo, qof kale dhibaa uga imaan karo. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad samaysaan awaamirta laysiin qaadataan. Xeeladayaasha caafimaadka waxay soo gudbinayaan in xanuunkan oosan lahayn dawo, laakiin uu leeyahay kahortag. Koo, waa inaad gacmaha iska dhaqdaa. Laba, waa inaadan taaban meel walba, inaad xiratid. Saddex, waxyaabaha la isticmaalo, gloveska, qalabkan sanka lagu xirto, deegaankana la iska nadiifiyo. Aadaa umahadsantihiin.
Ka qayb qaadanaya maanta doorka wacyigelinta. Waxay nala tageen kawaanka malaayga, haddana waxay nala joogaan rugtii moolka. Shaqadu waa shaqo wada jira, dhammaan gobol iyo degmo ilaa heer qaran. Waxaan ka wada shaqaynaynaa dhammaan wacyigelinta. Aaday noo muhiimad noogu leedahay inaan maanta ka wada qayb qaadano wacyigelinta oo aan heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo aan noqonno, ee cid kala baxsanaysa jirno, dhammaan aan nahay dad u wada howlgalaya as a team, si micnaha bulshadii looga wacyigeliyo ama loogu sheego in khatartani aysan lahayn cid ay reebaysa. Marka sidii aan uga hortegi lahayn ee noqoto mid wada jira, sababta haddaan loo wada jirin ma noqonayso mid qalo keliya ay ku filnaan karto. Marka wixii jiraba military waaye iyo wasaarad caafimaad waaye, wasaarad amni waaye, cid ay tahay malaha, cid weliba waxaa waaye maanta doorkeeda inay qaadato waaye. Marka waan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday noogala qayb qaadanayaan iyo wacyigelinta doorkeed nagala qayb qaadanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, barnaamijkeenii dhacdooyinka ayaynu weli ku guda jirnaayay. Waxaa xaqiiq ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba golayaasha kala duwan ee dowladda, dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, laamaha amniga iyo laamaha caafimaadka, dhammaantoodba inay si mug weyn isaga xil saareen la tacaalidda iyo la dagaalanka cudurka halista ee coronavirus, islamarkaana la doonayo in faafitaanka uu waddankeenna ku sameynayo uusan sii badan amaba sii xoogaysan, si aynu ula dagaalanno khatartiisa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay isticmaalaan qalabka caafimaad ee hay-adaha caafimaadka, ciidamada iyo laamaha amnigu ay u qaybinayaan, qalabkaasi oo la doonayo in dadweynuhu ay isticmaalaan xilliga ay isu soconayaan amaba ay ku dhex jiraan suuqyada kala duwan iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana arrimahaasi ay udub dhexaad u yihiin waxyaalaha sahli karaa in laga hortago cudurkan faafitaankiisa. Barnaamijkeenii dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaayey. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay xilli habeena Waxay kulan isugu jiray isxog waraysi, kala warqaadasho iyo afur ku sameeyeen degmada Daynile, waxaana kulankaas ay ku casumeen oo ka qayb galay qaar ka mida bulshada kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Waxaa lagu ballamay in kor loo qaado dadaalka lagu doonayo in lagu adkeeyo horumarka iyo adkeynta amniga degmadaas. Halkaas waxaa kulamo kelmado kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada degmada Daynile iyo gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Daynile.
Degmadeennii inta badan magaalada la iskaga maqan yahay oo waa la iska howlaysan yahay, laakiin caawa kulanku wuxuu daaran yahay in aan degmadii soo booqanno. Markaan soo booqannona xaaladdeedii aan aragnana, runtii annagoo markii horeba kor kala soconnay, haddana ayadoo xilli habeena waxaan markhaati ka nahay markii ugu horraysay markii laamiga aan soo fuulay. Maamuladii hore oo degmada xataa anugu qayb baan ka soo noqday. Markii ugu horraysay intaan noolaa laami Dayniile oo laga soo fuulo kuliyadda markii ugu horraysay oo aan arka waaye. Runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Waxaan kaloon la arki jirin in xilli habeen ah Dayniile lagu afuro, in xilli habeen ah Dayniile aan kalsooni ku joogno. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhanna waxay markhaati muuqda u yihiin waxqabadka maamulka. Annaga marka waxaan u imaanay inaan ku dhahno: Guddoomiye Jacfar, waa mahadsan tahay. Howlwadaag waxaa ka soo samaysana, Howlwadaag meeshii aad soo gaarsiisana waan ogayn. Howlwadaag weliba waxay ahayd meel dhexee laga qaaday. Dayniile waxaan markhaati ka nahay inaad ka qaaday meeshii ugu hoosaysay. Caawa in laamigii uu qabyan yahay oo aan markhaati ka nahay, runtii waxay nagu abuuraysaa yididiilo fiican. Ciidda waxaan rajaynaynaa laamigii oo meel fiican marayo inaan u soo ciidaysanno. Mar labaad waxaan ku leenahay, adiga iyo xubnaha maamulka degmadu waa ku mahadsantihiin waxqabadka muuqda ee aad degmada ka qabateen. Halkan dadka joogana dad la qarinaayo maahan, dhallinyaradii ka soo jeeday degmada Dayniile waaye oo caawa u yimid inay ku dhahaan: "Mudane, waa mahadsan tahay." Dhallinyaradii degmada u dhalatay waaye. Waa iska howlaysannahay, howlo kalea lagu maqan yahay, laakiin caawa waxaan wakhtigayna u soo bixinnay inaan ku dhahno: "Mudane Jacfar Abuukarow, waa ku mahadsan tahay hawsha degmada aad ka hayso." Haddaan nahay dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda degmada Dayniilana, isma qarinayna, garabkaadaan taagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaa marti sharafka meeshaan isugu imaatay, oo ugu horeeyo guddoomiye Abuukar Jacfar Abuukar iyo agaasimaha dhalinyarada degmada Howlwadaag. Halmar meesha waaya. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag, ugaaska. Si guud waxaan u hadli lahay degmada mar walbaba inaan ammaano oo u istaago guddoomiye Jacfar. Dhalintan mar walba waxay soo istaagtay, geeska gees ay u taagan tahay inay ku dhahdo mar walbaba aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u istaagtay dhalintii dalxiiska dalka Dayniile ama degmada Dayniile. 2016kii waxaa ahay guddoomiyihii dhalinyarada ee u istaagtay inay social mediaha bannaanka keento, misna soo saarta bilicda degmada Dayniile. Ugu dambeyn, hadafkeenu ma ahan inaan un wax un sheegano ama aan wax fikir ka hadalno, inaan ku ammaano, aan raalli kaa nahay oo mar walba aan ku garab taagan nahay. Waxaan is leeyahay degmadu waxay taalay god, sidoo noo sheegay walaalkeen Cali. Waxaan u aragtay guddoomiyuhu haldoor keliya oo kasoo saari kara godkaas inaad tahay. Guddoomiye, si guud iyo si gaar ah dhalinta waxay ku leedahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Bismillaah. Ugu horeyn maamulka degmada Dayniile, ugu horeeya guddoomiye Jacfar, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Dayniile iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag, dhammaan aqoon-yahanada galabta waqtigooda soo qadimay ayagoo Ramadaan ah, weliba xilli afur ah, ee xaafadahooda ka soo tagay, halkaan u imaaday inay guddoomiyaha ay dhiirogeliyaan, tusaan inay garab taagan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigto, mudan guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay hawsha aa ka hayso degmada Dayniile. Dhammaanteen galabta waxaan tagnay airportkii degmada Dayniile. Halkaas markii aan tagnay, dhammaanteen shucuurteen waa isbeddeshay. Waxaan aragnay isbeddel muuqda. Waxaan dareennay inay degmada Dayniile mustaqbal ifay ay leedahay. Waxaan dareennay in degmada Dayniile howl wanaagsan laga qabtay. Mudane guddoomiye, dhallinyaradan Oo u badan aqoon-yahano waxbartay u dhashay degmadan, waxay ku leeyihiin 1001 jeer waa mahadsan tahay. Caawa kuguma iman keliya inaan ku dhahno waa mahadsan tahay, waxaan rabnaa inaan ku dhahno hawshaa hadda haysid noo sii labalaab, adigaana deeqay, adigaana mahdiyey, mudana guddoomiye, garabkaadaan nahnay mar walbaahi. Hawsha aa qabato dadka ku faano waa annaga. Sawir walba iyo muuqaal walba iyo isbeddel walba oo laga sameeyo degmada Dayniile, dadka koowaad ee brofeyladooda iyo adreysyadooda ku faahiyo waa dhammaan dhallinyaradan aqoon-yahanada ah. Aaday kaaga mahad celinayaan. Waa mahadsan tahay 1001 jeer. Hawshaa noo haysana noo labalaab. Degmada Dayniile waxaa u rajeynaa horumar.
Barakaatu. Qof walba waxaan salaamayaa maqaamka ay ku fadhiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa casho sharafkan qiimaha leh ood ka soo qayb gasheen oo guddoomiye Jacfar oo noo sameeyey. Maasha Allah, guddoomiyaha aadaan ugu mahad celinayaa sida oo u taageera dhalinyarta. Meesha aan kala bilownay halganka maalinka oo degmadaan imaanayay iyo maanta sidee tahay labay kala tahay. Shalay marka uu imaanayay iyo maanta sidee tahay, howlo badan oon ka qabanaa jirto degmada, guddoomiyihiina oo nagu taageera ka dhalinyaro ahaan. Marka waxaan idin leeyahay degmadu waa inaga wada dhexaysaa. Degmadaana guddoomiyaha markuu imaanaya leerna ma lahayn, mugdiyay ahayd. Maantana waa magaalo loo soo dalxiistay karo. Waxyaabaha uu ka qabto waa arkaysaan sida ronaboodka, waxaa kala shaqeeya urur dhalinyaro ah. Waa aragtaan laamigan maanta oo 30 sano ka hor 10 maamulata timi ay dhagax dhigtay, alxamdulilah isaga ayaa ku guulaystay inuu soo hirgeliyo. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha aan isqabsanno, waa degmada aan leenahay inaan kala shaqayno. Far keligeed fool ma dhaqdo, guddoomiyaha keligiis waxba uma qaban karo haddiise uusan haysan dhalinyarta degmada ka tirsan, hadduusan haysan keligiis waxba uma qaban karo. Waxaan idin leeyahay dadaalka iyo juhdiga oo habeenii maalin ku bixinayo dhallinyaray aan u istaagno. Horena waan ugu istaagnay, dadaalka aan badinno oon garab istaagno guddoomiyaha. Maalinka uun imaanayay karow keliyaha jooga degmadan, waan haynaa taariikhdeeda iyo sawiradeeda, laakiin maanta waa meel qof walba ay ku soo hiigsan karto una soo dalxiistay karto. Marka waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen casharafkan qiimaha leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta masabka iyo mas-uulka ku fadhiyaan ku salaameynaa. Caawa waxaa idiin sameynaa martiqaad doorka dhalinyarada ee degmada Daynile iyo isku xirkooda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhalinyaro badan iyo isku xirkooda. Waxaana maamulka uu naga ajiibay in dhalinyaradaas isku xiro iskuna imaadaan. Caawana waxaan joognaa degmada Daynile. Dhalinyaradana waxaan u sameynay casuumaad ama afurin, waana kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada.
Horta dhammaantiin waan salaama dhalinyarada isugu timid cawada degmada Dayniile, meel kasta aad ka timaadeen waa ku mahadsantihiin soo booqashada aadna soo booqateen. Degmaduna waa degmadiinni. Markii dhalinyaradu ay iisoo jeediyeen in ay noo yimaadaan oo maaragta aan wada sheekaysano oo waxa jira aan ka hadalno, wixii noo soo qabsoomay iyo waxa noo dhiman intaba aan isugu nimid inaan iska warsanno, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin imaashaha iyo wadatashiga iyo wada hadalka aan isugu nimiday. Waana soo dhoweynaynaa. Degmadan Dayniilana waxaa wax ka qabtay ma aha cid kale. Aniga Jacfar ahaan waxba kama qaban gooni ah, talada unbaan maaragta ugu odayeynayay. Waxa shaqada qabanaya waxay ahaan dhalinyaro. Shaqada hadda noo qabsoontay waxaa qabtay waa dhalinyaro. Tan dhimanoo aan sugayna waxa noo qaban doona waa dhalinyaro. Dhibkuna waa iska jiraa magaaladu, amni ahaan hadday noqoto, hadday horumar noqoto, qof kale oo marti looga yaha ma jirto, waa dhalinyaro uun. Hadday bilow tahay, hadday dhammaad tahay, waxaa noo dhiman intaba. Waana ku mahadsantihiin cawada tashiga iyo sida aad igu yeerteen iyo sida aad maaragtay aad isugu timaadeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Habeen iyo maalina waan idin garab taagannahay. Annagu odayaalaan nahay, dhalinyarada laga rabaa shaqada. Annagu talidaan idin haynaa iyo bal saanaa fiican, saan wax uga qabanno iyo saan aan wax u dhigno iyo halkaana naga liidatay aan maaragtay aan toosinno. Amniga waxaa looga baahan yahay waa dhalinyaradaas. Waxa uu anfacayo mustaqbalka waa iyaga. Dadkii odayaasha ahay oo waalidiinta ahayna ayagana waxa ay ka sugayaan in wax la wanaajiyo waa dhalinyaro. Marka dhammaan hawsha waxay u taallo waa dhalinyaro. Sida aad isugu timaadeen, sida aad uga wada hadlaysiin had iyo jeer isu imaashaha dhalinyaraduna ma aha in caawa kaliya mid bilowday, horena waa u jiriyey, haddana waa socodonyaa. Waan idin soo dhoweynaynaa 100% sida niyadda leh oo aad maarata u timaadeen ama aad hawsha hormuud uga tihiin. Waana ku mahadsan tihiin 100%. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Saadiq Maxamed Xasan waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad u firfircoon, waa nin dadaal badan, waa nin aan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan laftigiisu degmada. Waa dhalinyaro.
Habeen hore asigoo shaqaynaya oo dhex socda degmadii, dhibaataa ka soo gaartay inay maaragtay niman ay isxabadeeyaan tuugo ah oo dhaawac ka soo gaaro. Markaas waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan inay la socotay ay la howlgalayeen, inkastoo lasoo qabtay ciddii tuugada ahayd oo dhibkaas geysatay. Marka dhalinyarada inteeda badanba waa shaqeeyaan habeen iyo maalin, waanu ku ammaanaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqada adinkuna meeshaad ka hesiin in aad sii laba jibaari doontiin, annaguna habeen iyo maalin idinkama jiifa doono, waa idinla taaganaa insha Allah.
Maadaama gudoomiyaha degmada aad tahay, degmada Daynilena gudoomiyada aad tahay, degmooyinka Muqdisho waxaa ka jira bandow sida dowladda ay soo rogtay. Inta badan degmooyin si fiican ugu dhaqan galay, degmooyin oon ka dhaqan gelin. Dayniile maadaama ay gees ay ku taalo, bal dhaqangalka degmada Dayniile ee bandowga.
Waa ka dhaqan gala degmada Dayniile bandowga habeenkii 2 saac, sidii ay dowladdu ay amaamirta ay soo bixisay ay maaragtay ku shaqeeyaan. Booliiskiyaa jooga, dhalinyaradaa joogta, ciddii markaa shaqaynayso ama amniga ka shaqaynaysa ama maarata howlaha degmada ka shaqaynaysa maaha, inta kale waa xeroodaan. Marka wuxuu kamid tahay xaafadahan meelaha baadiyaha oo duurarka maaragtaan cidnaba joogin. Haddii qof kaliya oo iska socota bandow ma aha, laakiin meesha magaalada oo dadku jooga waxay lamid tahay magaalada inteeda kale.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Ka waran bal wacyigelinta muddooyinkani gobolka Banaadir iyo dowladda ay wadeen, degmadaadina maxay degmooyinkan loo qeybiyey, bal ka waran maadaama qaxooti fara badan ay ku nool yihiin, sidee u saameyn kartaa, sidee is dhigi kartaa waa loogu badbaadin karaa khatarta coronaviruska?
Wacyigelintaas waa socotaa. Coronaviruska nafta ciddii Ilaahay uu u keeno uba u imaanaa, laakiin dadaala loo baahan yahay. Wacyigelintu waa loo taagan yahay habeen iyo maalin. Baabuur waxaa shaqaysa oo mikrofoonada ku xiran yihiin, warbaahiyaashii habeen iyo maalin dhex socda. Dhalinyarada waa socotaa, waaxwaaxay u qaybsan yihiin ilaa iyo xilligii maarata lasoo saaray in wacyigelintaas la bilaabo. Siduu u shaqeeyaa weli waa socdaa.
Okay, waa mahadsantahay gudoomiye.
Ayaa adigaa mudan.
Barnaamijkeeni dhacdooyinka qaybihii u dambeeyey ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal soo gaarnay. Guddiga qaran ee ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ayaa oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay bulshada usoo gudbisaa warbixin joogto ah oo maalinla ah, warbixintaasoo ku saabsan saameynta uu COVID-19 ku yeeshay gudaha waddankeena. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxay saacadihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba la wadaagtay tirada soo korortay ama kusoo siyaaday tiradii hore ee ay wasaaradda caafimaadku diiwaan gelisay, taasi oo ah dadka uu cudurka COVID-19 haleelay, dadka u dhintay iyo kuwa ka caafimaaday. Wasiiradda caafimaadka oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tilmaantay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay feejignaan dheeraada muujiyaan, maadaama cudurku uu marba marka ka dambeysa ku faafayo gudaha waddankeena.
Waxaan rabaa xoogaa inaan idin kormaro waxyaalihii kusoo kordhay xaaladaha waddanka ka jira ee COVID. 24kii saacadood oo u dambeeyey waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah. Waxaa lab ah, marag ah, 41, dhadigana waa 16. 57daas qof, 23 waxay joogtaa gobolka Banaadir, Puntland waxaa jooga 17, Somalilandna waxaa jooga 17. Da-da dadka cudurkan laga helay intay u dhexayso haddaan kor maro, ilaa iyo 20 jir waxa waa 22%, 20 ilaa iyo 39 waxa waa 39%, 40 ilaa iyo 59 waa 22%, 60 iyo inta ka weyna boqolkiiba waa 17. Wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 1054 qof. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Ilaahay ha u naxariista, saddex ruux, hal qof oo Somaliland iyo laba qof oo Puntland ku geeriyooda, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa marka 51. Waxaa ka bogsooday sideed qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. Waa walaalayaal, saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambeysa nambarada waa sii kordhayaan. Gobolka Banaadir u sarreysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta gobolladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay kusii fidaayo, tirada ay sii kordhayso.
Horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay hanaga haayo cudurka. Waxaa loo baahan yahay in xakamaynta aada loogu dadaalo. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Cudurkan daawo ma laha, laakiin in la xakameeyo waa waajibna wada saaran, in la kala fogaado, gacmaha la dhaqdo, nadaafadda guud la sameeyo, lagu dadaalo, bannaanka in layska yareeyo, meelaha ciriiriga in layska yareeyo. Haddii qofka uu dareemo calaamado ka mid ah calaamadihii cudurka ee mar walba la baahiyo la sheega, inuu raadsado, u wacdo nambarada loogu talagalay friiga ah lagu siinayo macluumaadka qofka haddii xanuunka uu dareemo, iyo takhaatiir joogto waanin doonta. In maaragtay dadka waaweyn oo da'da ama xanuunada qaba ee chronic diseaseska loo yaqaan, cudurrada raaga, in xanaano gooni la siiyo iyaganoo laga fekera, in aan laysu dhowaanin, in la kala dhowrsado waa wax muhiim ah sida loogu hortegi karo cudurka. Dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa inaan yacni haddii aan baxayna bannaanka xitaa, dowladdu waxay isku dayday oo ay samaysaa oo la tirada la badinaya mar walba in la helo afxirka maaska loo yaqaano oo lagu talinayo, takhaatiirta ay ku talinayaan inay fiican tahay in mar walba la xirto oo bannaanka marka loo baxaayo layska dhowro bulshada inteeda kale. Naftaada ku dadaal, ku dadaal walaalka iyo hooyada, qof kastoo kuu dhow iyo saaxiibka, ka ilaali cudurka.
Xaaladihii u dambeeyey ee ku soo kordhay tirada dadka uu haleelay cudurka coronavirus ee waddankeena ayay wasiiraddu inala wadaagtay. Fariinta ay dirayso wasiiraddu ee joogtada ah ama maalinlaha ah bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaysana waxaa muhiima in lagu dhaqmo oo ay bulshadu qaataan, maadaama cudurku uu aada ugu sii faafayo gudaha waddankeena. Ilaahay khatartiisa ha inaga badbaadiyo insha Allah. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaad nagala socoteen warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii dhacdooyinka oo maalin kasta aad ka daawataan TV-ga, raadiyahana ka dhegaysataan. Maanta barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Isku dabaridka iyo weliba soo saarista waxaa igala qayb galay Aamina Axmed Cali iyo weliba Cabaas Maxamed Nuur Xuseen. Dhinaca farsamada barnaamijka maanta waxaa inoo kala hagayay mixerka iyo kombyuutarada iyo mikrofoonada iyo stuudiyaha iyo qalabka waxaa inoo daadihinayay injineer Najiib Cigaal. Kaamarooyinka iyo stuudiyaha timinta tooska ah waxaa inoo kala hagayay Daadir Haaruun iyo Zakariya Maxamed Maxamuud. Barnaamijkan lamida intaan isugu imanano inta ka horeysa, Ramadaan kariim, nabadgelyo.